Kadiir ahaa, soo dhowow, mar labaad soo dhowow. Kaal hadalka idhaysa muxuu ahaa? Doqon soo maha? Aniga ayaad adiga doqon igu tilmaamtay. Doqon dembiguu gala caddeemihiisa ma tirtiraa? Ii sheeg bal. Waad u jeeddaa hadda caddeemahayga inaad tirtiriyaa doqon.
Aaway gabadha?
Aawe dheemankeyga? Waan ogaa dheemanka in aad adiga haysid. Sidaa darteed ayaan anigana gabadha yariista u soo kaxaystay.
Soo wareeji dhaqso.
Ilaa hadda waxaad samaysa aniga uma jeeda. Teeda kale, nihow, adiga argusigan maa joojisid? Tii saaxiibtaada ahayd magaceedu muxuu ahaa? Narmadhaa. Narmadhaa dhilkeeda runaanta shil ayuu ahaa, sababtoo annaga ma rabin iyada inaan dilno. Face mask ayaa noo xidhnaa iyadana. Dhibku waan bay iyadaa keentay, sababtoo ah hub ayay qaadatay, annagay naga soo horjeestay. Annagana marka waxaan ku qasbanay inaan iska hor leexno, sababtoo ah gabar geesi ayay ahayd. Waa ku baryaa marka hadda dilkeeda iyo waxeeda adiga oo keliya ha kugu koobnaadaan, sababtoo ah noloshaas adiga ayay ku qusaysaa. Dheemankeyga oo keliya igu soo wareeji, adigoo noolna meesha isaga tag.
Narmadaa dilkeeda waxaan ku iloobi karaa adiga afartaas markaan idiin dilo, laakiin afartaas maxaan bedilaa? Adigaa gacmahaaga marar ku dilay, laakiin adiga lagama yaabo gacanteeda inaad ka baxsato.